Si wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Al-Shabaab oo ku dhawaad 10 qof ku gowracay deegaan ka tirsan gobolka Baay, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ku warbixiyey qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho, ragga ugu cadcad in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha oo la ogaaday, maxaa kasoo baxay kulankii Farmaajo Fahad Yaasiin ku dhex maray Villa Soomaaliya, iyo ninkii ugu da-da weynaa dunida oo maanta geeriyooday. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Agost 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Al-Shabaab ayaa ku dhawaad 10 qof ku gowracay deegaan ka tirsan gobolka Baay. Wararka ay naga soo gaaraya deegaanka Goofgaduud Buurey ee duleedka Baydhabo ayaa lasoo sheegayaa in dhacdooyin dhagaha aan u wanaagsanayn halkaas ay ka dhaceen. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii labaad heesa Goofguduud sida ay ku faaneen ayaa waxa ay gowraceen toddoba qof oo deegaankaasi ku sugnaa. Xogaha uu helayo Halgan Media ayaa sidoo kale sheegaya in saddex wiil dhalinyaro ah iyo afar oday dhaqameed lagu qowracay saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi. Waxaa arrintan ka dambeysay markii ay ka biyo diideen amar Al-Shabaab soo rogeen oo ahaa in qoys walba laga rabo dhalinyaro u dagaalanta ururka. Sidoo kale wararka ayaa inoo xaqiijiyey in Al-Shabaab 11 oday dhaqameed ay ka kaxeyseen deegaanka Buulafalay ee gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed ee u hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen weli dhankooda kama aysan hadlin dadkana lagu dilay deegaanka Goofguduud oo qiyaastii wax ka yar uun 20 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ku arrimiyo maamulka Laftagareen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa khilaafkii ugu weynaa oo markan soo kala dhex galay. Khilaaf aada u xoogan ayaa soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab, taasoo sababtay in hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdaasi Axmed Diiriye Abu Cubayda uu ka tegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Hay-adda sirdoonkii nabad sugidda Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay isku dhaceen sargaal la yidhaahdo Fidow oo inta badan Al-Shabaab u qaabilsan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay in khilaafka uu soo shacbaxay asbuucan, iyadoo arrintaas ay keentay in saraakiil loo dilay khilaafka, halka kuwo kalena xabsiga la dhigay. Gaashaanle sare Khaalid Cabdulaahi Cumar, taliyaha hay-adda sirdoonkii nabad sugidda Jubbaland oo la hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dileen sargaal lagu magacaabi jiray Cabdi Faatax Baare, kaas oo si weyn uga howlgeli jiray deegaanada Jubbada Hoose, halka ay xabsiga dhigeen nin uu magaciisa ku sheegay Oday Guure, waa sida hadalka uu dhigay. Taliyaha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo baahan yahay in dagaal adag lala galo dagaalyahanada Al-Shabaab si looga faa'iideysto khilaafka soo kala dhex galay. Al-Shabaab dhankooda kama hadlin warkan iyo waxa ka jira iyo haddii khilaaf uu ka dhex awlulsan yahay ururkooda. Guddoomiyihii degmada Yaaqshiid ayaa faahfaahiyey qaraxa lagula egtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Cabdilcasiis, meel ku dhow garoonka Injineer, waxaa qarax lagula egtay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhajiska ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala egtay gaari uu sarnaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesey Jimcaale ayaa ka badbaadiyay qaraxaasi, inkastoo khasaare nafeed iyo mid hanteed u geystay qaraxa. Waxaana la sheegay inuu ku dhintay wiil bajaajla ahaa iyo laba qof oo shacab ah oo ka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay. Waxaa sidoo kale goobta gaaray markii qaraxa uu ka dhacay kadib ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Weli ma jirto wax faahin ah oo laamaha ammaanku ay ka bixiyeen qaraxaas iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Yaaqshiid Cabdifataax Axmed Cali ayaa waxa uu u sheegay Halgan Media in qaraxaas uu ahaa mid aan si ku talagal ah loola beegsan guddoomiyaha Yaaqshiid Muuse Geesey. Wuxuu xaqiijiyey in laba qof ay ku dhinteen qaraxaasi oo bajaaja la socday. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa la sheegay inuu ka badbaaday qaraxaasi loogu dhejiyay gaarigiisa. Dad goobjoogayaal aha ayaa waxay u sheegeen Halgan Media in markii dambe xaaladdu caadi ay kusoo laabatay muddo ay cakirneed kadib howlgalka ciidamadu ay wadeen. Al-Shabaab ayaa sii laba jibaaray qaraxyada iyo weerarada ay ka geysayaan magaalada Muqdisho, waxaana kan uu qayb ka noqonayaa weerarada joogtada ah ee Shabaab ay ka geystaan magaalada, iyadoo dowladuna ilaa iyo hadda aysan qaadin wax tallaabo ah oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadan oo ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo ruux. Ragga ugu cadcad in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha ayaa la ogaaday. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu madaxweyne Farmaajo ku jiraa inuu kusoo magacaabo.
Ra-iisul wasaarihii labaad tan iyo markii xukunka uu qabtay, iyadoo magacaabidan ay kusoo aadayso xilli xasaasi ah oo siyaasadda Soomaaliya ay marayso meel cakiran. Madaxweyne Farmaajo waxaa haysta culeysyo siyaasadeed oo ay ugu weyn tahay magacaabidda xilka ra-iisul wasaaraha oo haatan ay ku qaadatay 28 maalmood. Laga yaabee in ay wax ku darsamaan, balse waxaa hubanti ah in labada maalmood ee soo socota inuu magacaabo marka loo eego wakhtiga yar ee uu haysto iyo kala guurka siyaasadeed ee uu dalkan galay iyo caqabadaha ku xiran oo ay ka mid tahay doorashada. Ninka lasoo magacaabi doono kuma raaxaysan doono mana nasan doono, waayo waxaa laga doonayaa inuu maro waddo qardajeex ah oo ay daadsan yihiin shabaqyo siyaasadeed. Sidaa awgeed ninka iman doona waxay ku xiran tahay inuu la socdo hadba siyaasadda uu la yimaado. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay magacyo fara badan hadal hayaan, ninka ugu miisaanka weyn oo dadka hadal hayaanna waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-meel gaara dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, lana aaminsan yahay inuu miisaan siyaasadeed ku leeyahay Banaadir iyo qaar ka mid a maamulada dalka. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyana la hadal hayo oo dadka ay siyaabo kala duwan ah ugu soo qorayaan baraha bulshada. Lama oga qofka ay foolanayso Villa Soomaaliya marka laga soo tago hadalhaynta dadweynaha iyo magacyada baraha bulshada qabsaday. Ninka xafiiska ka bedeli doona Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkana, shaqo sahlan ma soo doonan. Meel Shabaab ayaa ku sugaya, amniga Muqdisho xun uu sugayaa, maamul goboleedyadii iyo xisbiyadii siyaasadeed ee mucaaradka ahaa iyana meel way ku sugayaan. Waxaan la eegayaa intaas siyaasadda uu ku wajaho. Dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegayaan ninka la magacaabi doono inuusan noqon doonin nin siyaasadda ku cusub, waayo qof yaqaana qardajeexan haddii la magacaabo wuu garanayaa sida loo maro, laakiin naaquudaha doonta kaxayn doona haddii uu noqdo qof cusub waa adag tahay inuu wajaho hirarka badweynta sida uu uga gudbo. Maxaa ka soo baxay kulan irdaha u xirnaah oo dhex maray Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulan gaar ah oo irdaha u xiran yihiin ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid labada mas-uul oo keliya u dhexeeyey ayaa waxaa yar fursadda lagu ogaan karo waxyaabaha sida rasmiga ah looga hadlay, balse warar hoose oo uu helay Halgan Media ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin si gaar ah diiradda u saareen xaaladda guud ee dalkan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha cusub. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo inta badan iska qariya kaamirada warbaahinta ayaa doonaya in si taxadar leh loo wajaho xaaladda kala guurka ee dalkan iyo in shakhsi hayin ah loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo laga filayo inuu shaaciyo madaxweyne Farmaajo. Puntland iyo Jubbaland ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku cadaadinaysa in lasoo magacaabo xukuumadda dhaqangelisa heshiisyada la galo, saa darteedna kaga baaqday shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Weerar ayaa lagu qaaday saldhig AMISOM ay ku leeyihiin duleedka Muqdisho. Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Arbacow oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Goobjoogayaal waxa ay Halgan Media u sheegeen in hoobiyaasha kadib uu jiray dagaal toos ah oo socday ku dhawaad saacad, kaas oo dhex maray ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab. Sidoo kale hoobiyaal ay ku dhaceen meelaha qaar, balse aysan geysan wax khasaaro ah. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gurmud ahaan ugu tegay ciidanka AMISOM, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weli fayna kama bixin weerarka hoobiyaasha iyo dagaalka tooska ahaa ee lagu qaaday xerada ciidamada AMISOM ee xaafadda Arbacow ee Ceelasha Biyaha. Xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa saldhig weyn ku leh ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan Burundi, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu dambeynna, ninkii ugu da-da weynaa dunida ayaa geeriyooday. Nin u dhashay Koonfur Afrika oo la aaminsan yahay inuu ahaa ninka ugu da-da weyn adduunka ayaa dhintay isaga oo jira 116 sano. Dukumentiyada aqoonsiga Freda Blom waxay muujinayaan inuu ku dhashay gobolka bariga bishii May 1904-tii, inkastoo taasi aysan weligeed xaqiijin Guinness World Records. Markii uu yaraa, qoyskiisii oo dhan waxaa tirtiray cudur ka faafay hargabka ee sanadii 1918-kii dilaacay, isaga oo ka badbaaday laba dagaal adduun iyo midab takoorkii Koonfur Afrika. Blom ayaa sheegay 2018-kii inaysan jirin wax sir ah oo gaar ah oo ku saabsan cimri dheeraantiisa. Inkasta oo uu joojiyey cabitaanka qamriga sanado badan ka hor, Wuxuuse ahaa sigaariyo cab aan kala joojin cabistiisa. Si kastaba ha noqotee, xanibaadaha la xiriira coronavirus ay soo rogtay dowladda Koonfur Afrika ayaa lagu soo warramay inuusan awoodin inuu iibsado tubaakada si uu dhalashadiisa 116 sano ugu xuso. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Kulan dambe, nabadgelyo.